Guddida kaambeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID gobolka Sanaag oo ugu horreeya guddoomiyaha guddidaasi ahna xogayaha arrimaha bulshada xisbiga UCID, siyaasi Maxamed Axmed Muuse Shiikh, ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn. Waxaana siyaasi Maxamed Axmed Muuse ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda, isagoo baaq u diray taageerayaasha xisbiga UCID ee Ceel Afweyn iyo shacabka reer Ceel Afweyn oo fariino adag faray. Geesta kale eedeymo culusna u soo jeediyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Xalay ayaan ka soo baxnay Hargeysa. Waxaa loo soo baxnay hawlihii oo bilaabmaya insha Allah berri, ololihii oo uu leeyahay xisbiga UCID kow ka yahay subaxa haddii Ilaahay ka dhigo Sabtida 21-ka bisha Oktoobar. Hawsha aanu soconnaa waa taas. Marka waxaan doonayaa, maadaama aanu deg deg nahay oo aanu gobolkii horu gelino, degmada Ceerigaabo doonayno inaan ka gaadhno si ay hawshii subax ay noogu qabsoonto biidnillaah, oo goobtii ugu weyne laga soo baxayaa. Baan doonaya inaan farriin halka ugu sii dhigo degmada Ceelafweyn aniga iyo Garadag baan kusoo laaban doono. Waxaan leeyahay way soo socdaan kuwii ilaa Udub ilaa maanta Kulmiye, kuwii biyola'aanteedii ku hortaagnaa maanta ayay idin imanayaan. Reer Ceelafweynow, codkiinnii bayna doonayaan, waxaanay u haystaan inaad meel ugu xidhaysan tihiin. Haddii maanta nimankaas ilaa Udub biyola'aanta ku hortaagnaa ciyaalka iyo maatada hadday tan ka qaataan cod, Ceel Afweyn dambe 20 sano dambe biyola'aanaba ku dhici doonto hadday taasu dhacdo. Waxaan leeyahay iska ilaaliya, way imanayaan. Arrinkaa waxaan idin leeyahay yaanay sooba gelin baan ugu idin odhan lahaa. Insha Allahu halkaynu kaga badbaadanana waynu garanaynaa. Waa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ilaa Udub bay u xidhnay tanu. Kulmiyay haddana ku wareegno, Kulmiyay doonayna haddana sibay ugu xidhan tahay oo 8 sana haddana u xidhan tahay, biyolaan ugu xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay ka kaca, cadowgaa idinku soo socdana iska ilaaliyo oo ka hortaga baan idin leeyahay.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.